Bismi Illaahi Raxmaan Raxiim. Halkan waxaa ka hadlaya caawa anigoo ah Maxamed Haybe Xirsi. Waan salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland. Waxaan soo eragalay oon rabaa inaan in yar ka yara idhaahdo. Waxaan arkay ninka la yidhaahdo Coldoon oo maanta ka faalloonaya ninkii TV-ga Astaan lahaa ee dembiyada ku heshay maxkamaddu, ninkaasoo dembiye culus ay ku eedeysay maxkamaddu, isagoo u hadlaya oo difaacaya oo leh yacni baad ayaa laga qaadayaa, adu eedeynaya maxkamaddii iyo xukuumaddii iyo systemkii Somaliland oo dhanba eedeynaya. Waxa kaloo uu lahaa ummaddu ha kacdo oo ummadda ayuu kicinayay. Horta waxa weeyaan dee, inagu haddaynu nahay reer Somaliland waxaanu leenahay xeer iyo qaynuun baynu leenahay. Maxkamadaa jira, system baa jira lagu kala dambeeyo, bilayskii, maxkamaddii, maxaan ku dhahdaa, hay-adihii dowladda, baarlamaankii, xisbiyadii. Marka systemka aynu leenahay oo ay maxkamaduhu ugu sarreeyaan, haddii la ixtiraami waayo, qofkii ixtiraami waaye, qof dembi lagu helay difaaca oo yidhaahda maxkamaddu been bay sheegaysaa oo ka hor yimaada oo yidhaa ummadda ha kacdo oo magaranaysaa kiciya, dee waa fal dembi aad iyo aad iyo aad u weyn. Waxaan ognahay Coldoonkan in dhowr goor horena waa la xidhay, waa caadayste u shaqeeya cadowga oo ka qaata in yaroo sanaatiya oo magaranaysaa isku sheega nin samafalaah oo wax ururiya oo magaranaysaa dee waxaasi ku shaqaysta. Hase yeeshee ninkani meeshii ay la martaba wuu maraa. Waana nin caadaystay inuu haday goor qadiyadda Somaliland si xun oo dhuuni qaatinimo ah uga hor yimaado. Marka horta sii deyntii baryadoo la sii daayay baa khalad baa ahayd, waayo anigu waxaan arkayay qolo Amnesty International oo Nairobi fadhida u doodaysay ninkaasi Coldoon la yidhaahdo, laakiin qoladaas waxay u shaqeeyaan dowladda Xamar bay u shaqeeyaan. Waa niman fara badan oo magaranaysaa lagu shaqaysto oo Amnesty International de qof kasta aniga maanta qayb baan ka noqon karaa haddaan doono. Waxaan ugu shaqayn karaa yacni fidaa'i frontieri. Marka waxa weeye haddaan maanta warqad u qorto ilaa waan idinku biiray, waxaan ka mid ahay xubin. Marka Amnestygan lainoo sheegaya wax saa usii weyn maaha. Waa dad uun isku yimid oo magaranaysaa dadka iska hadla. Marka nimankaasi hadlay wax qorqoray ayaa xukuumaddeena istrimlaha sumcadda lagaa xumayn doonaa. Marka dembiile Coldoon ayay faraha ka qaaday. Coldoon wuxuu ahaa nin dembiilaa, waayo iskuulkan Abaarso Tech la yidhahda Hargeysa, Abaarso ku yaalla Hargeysa agteeda, ninkaan aqoon ayuu aflagaadeeyey oo uu magaranaysaa wax xun oo afkaan la soo marin kareen ku sheegay carruurta dhigata iskuulkaas, iskuulkaas oo ah iskuul tayo iyo qiimaba leh, lana og yahay carruurta ka soo baxda jaamacadaha gasho adduunka meelo fiicana ka gala, ayuu ku sheegay waxyaabo yacni aad iyo aad lid ku ah ubadka yar iskuulka dhiganaya iyo sumcadda iskuulkaba. Anu waxaan qabaa dowladdu isaga Coldoonka waxay usii deysay khalad ayaan qabaa, khalad bay usii deysay. Waxay usii deysay iyadoo ka baqatay kuwa u shaqaynayay dowladda Xamar ee isku sheegaya Amnesty baanu nahay ee waraaqa qorayey, iyo qolooyinkeenan warbaahinta Somaliland iyaguna tababar aan lahayn iyo aqoon saa usii ridan oo ah qolooyin uun microphone inta loo meelaha looga diro Yurubta iyo Carabaha de ku shaqaystoo la wareega oo aan xirfadooda saa usii fara badnayn, oo ninkii kastaba kii waddanka duminaya kii kaleba hor qaadaya, maxaan ku dhaha, microfoonka ayay dowladdeenu ka baqatay. Markaa si daciifnimo ah bay kusii daysay. Dee waxaana dowlad nagu noqon maayo haddii iminka waa aragsaa kan ninkan Astaan TV lagu dembiga weyn maxkamadda ku heshay.
La xukumay, weliba xukun yar baa lagu xukumay, sida dembiga lagu sheegay dembigiisuu ka wenyay xukunka lagu xukumay. Ayuu maanta ninkaas Coldoon difaacaya. Intuu TV-ga soo fadhiistay buu leeyahay qol madow baa lagu xidhay. Somaliland buu wuxuu ka dhigayaa meel yacni criminal fadhiyaanoo qol aan blace ahayn buu yidhi, madow oo aan blace ahayn buu ku xidhnaa. Halkaasaa lagu tegey, baastoolaa lagu qabtay. Markii baastola lagu qabtay, baad baa laga qaadayo, waxa la yidhi intaa 50% keen saamiga TV-ga. Marka anu waxaan odhan lahaa maanta kan dowladda baaq uga diray iyo garso iyo xeer ilaalintaba in Coldoon tallaabo sharciya laga qaado. Ninkan waa nin xun oo magaranaysa cadowga u shaqeeya, oon damiir lahayn, oo sanaati yarar ku shaqeeya oo iska hadla. Marka systemkii dowladda ayuu ka dhigay meel dadka qolal lagu xidho, oon meel aanay bliis iyo maxkamadda ogay inta qolal lagu xidho lagu baadhuu ka dhigay. Marka anu waxaan leeyahay taa ha kaga hadhina. Dowladdeenu qabiil iyo waxbay tixgelinaysaa, dee sidaan lagu noqon maayo dowlad, waddankeenuna saa dowlad ku noqon maayo. Meeshan ninkii ka hor yimaada qadiyadda Somalilandba waa in gacan bira lagu qabtaa. Ninkii u basaasa, maxaan ku idhahdaa, dowladda Xamar gacan bira waa lagu qabtaa. Waxa weeyaan haddii aynu yacni ka dhigano meesha waddanka Somaliland qiimo weyn buu nagu fadhiyaa oo mood iyo dad baa u dhintay. Marka haddii inugu liita ee qadiyadda Somaliland ka hor imanaya la sii daayo kolba, oo intuu baqan maayo, intuu mikrafoon haddana u yeedhay wararka laga duubayo oo qaarna ku sheegaan samafale Coldoon, anuu samafale kaaba ma aqaanee, dee waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad iyo aad ugu xun oo qarnimada iyo dowladnimada Somaliland balidi ku ah. Anu waxaan lahaa ummadda reer Somaliland, war qabiilka iska daaya, qadiyadan Somaliland way nagu weyn tahay. Cadowgu wuxuu rabaa inuu ina kala qaybiyo oo qabiil lafa goroyga la isku jebiyaa, inuu ina kala qayqaybiyo ayuu doonayaa, kadibna aanu inagu iska hor nimaadno. Waayo cadowgu itaal inooma hayo inagu qabsado, inagaa qabsan karna, laakiinse qabiil buu nagaga faa'iidaysanaya. Waxaanu nahay ummad kolba ninkii xil haya ee duda qabiilkiisu daba cararayaan, kii tuugga ahaa qabiilkiisu daba cararayaan, isma weydiinayaan oo ma odhanayaan war ninkan tuugaya iyo kan kale xildoonka ee waaye saaqidka ah ee xilkii waayey maxaynu ka helaynaa? Isma odhanayaan. Muxuu inoo qabanaya? Ubadkeena muxuu qabanaya? Waa waxba. Qabiil baad ku raacday, nimaad qabiil ku raacday waxba ku qaban maayaan. Marka dowladda Somalilandna waxa weeyaan de waanay ka kortaa waxyaabaha qaarkood. Waa inaan dadka aan yacni laga baqan, waa in gacan bira lagu qabtaa ninka cadowga ah ee cadowga u shaqaynaya. Allah mustacaan. Waxaan odhan lahaa Coldoonkaasi tallaabo sharciya oo deg dega waan laga qaadaa, loo geeyaa kuwa uu jecel yahay, uu magaranaysaa dee doonaya Xamartaasi haddii damco loogu celiyaa oo la xidhaa ayaa magaranaysaa ku waajiba. Hadalka uu ka yidhi ha asalaamu calaykum walaal, waan salaamay Maxamed Xuseen. Hadalka uu ka yidhi maanta Burco waxa weeyaan waa in tallaabo sharciya laga qaadaa ninkaasi Coldo. Intaas oo dembi ayuu galay, intaasoo goor baa la soo daayey, waa caadaysto xun. Marka de waxa weeyaan haddii aan dadka tallaabada sharciga haddaan aanu shaqaynayno, tuuggii uu socdo oo kii qarandumiska ahaa uu hadlayo, mikrofon soo qaadanayo, oo uu kii magaranaysaa dee waxadaya halkaa dibadda iska joogo, dee meeshii socon mayso. Ubadkan macnaheeduna waxa weeyaan tusaale dowladdu waa inuu noqotaa jiilka dambe soo socda oo uu sharcigu shaqeeyaa. Dowladdan wax kasta waxay is leedahay malaha waa lagu qabsan oo caynkan oo Yuruba iyo Maraykan. War Yurub iyo Maraykan in ka hor yimaada waa la xidhaa. Qarnimada Yurub iyo Maraykan qofka ka hor yimaada gacan biraa lagu qabtaa. Haddaan ka warramo qoladan journalistayaasha, waxaa jira xeer la yidhaha code ayaa jira waddamada Yurubta. Haa, waan ku salaamay walaal, asalaamu calaykum adiga inta soo geli doontaba. Waddamadan Yurubta xeer baa jira qabta ninka journalistaha ah, oo markaa waxa xeerkaasi waxa weeyaan ninkaasi masalan tusaale waxaan soo qaadanayaa, haddii uu qof ka qaado sawir aanu qofkaas ogolayn.
Hadduu ninkaas yahay nin mas-uulah ama haddii uu yahay nin shaksiyahoo de caadiya, uu kaga dhaco shaksinimadiisa meel private, yacni xorriyaddiisa, uu sawir ka qaado. Sawir maxaa ugu hadal iska daa been uu sheego, laakiin hadduu sawir ka qaado, waxa weeyaan ganaax baa la saaraya. Ganaaxaasina waa ganaax isaga taabanaya. Iminka 5 milyan baa iyo maalayacni baa la ganaaxa iminka kan jeelka lagu hayo ee la leeyahay waxbuu magaranaysaa basaasay. Waxa weeyaan war 5 milyan iyo waxaan qiimo lahaa, qofka ugu yaraan waa in la ganaaxaa 100 milyan, 100,000 oo dollar baan jeeda. Waddamadan Yurubtaa iminka qofka journalisti hadduu qof meel kaga dhaco, ugu yaraan 1 milyan baa la ganaaxaya oo euro. Qofkaas wuu kacaya, waa la kicinayaa hadduu sawir qaado, qof sawir ka qaado ama shaksi uu wax ka sheego aan raalli aanu ka ahayn. Shaksigaas wuu dabagelayaa, maxkamad buu la fuulayaa. Markuu la fuulo waa ganaax. Marka waxaa inagiina kii wariyaha isagoon tababarba lahayn wuxuu doonu iska odhanayaa, wuxuu doonu qorayaa. Xukunka maxkamadda wuxuu soo saartay maanta ninka Astaan TV ee qarnimada Somaliland duulimaadka ku ahaa ay maxkamaddu xukuntay ayay intaa wax ka qorayaan, yacni oy beeninayaan. Maxkamaddaasoo xukuntay nin dembiile ah, Coldoonkaana ku dhaho, oo maxkamadda intaas oo qof baa ka hor imanaya, waraya maxkamaddu been bay sheegaysaa, oo magaranaysaa iyagii baad moodaaba inay xaakimadii yihiin dadkan dibadda joogay iyo dadkan waddanka raba inay dumiyaan iyo tiifiyadu inay yihiin dadkii xukumayay. Bal gar may qaadin, maxkamad may fuulin, may dhegaysan. Haddaad weydiiso tiraa, "War ninkan maxaa lagu haystaa?" xitaa war wanaagsan ku siin maya. Haddana wuxuu ku leeyahay maxkamaddu way khaldantoo, ninkaa dembiba waxaa lagu haystaa gardarro oo cadaalad darraa lagu xukumay. Marka waxa weyaan xeerka iyo qaynuunka Somaliland inuu dhiganay waanu shaqeeyaa, waa haddaynu rabnay inuu dowlad noqono. Haddii kale waxa weeyaan carruurteena dambe ayaa waxaan qaadan doonta. Waxa weeyaan sharciguna markaas waxa weeyaan wuu baaba'ayaa, sharci magaranaysaa dambe oo jiraya ma jiro. Marka dowladdu waa inay noqotaa tusaale ubadka soo socda, waa inay tusaale u noqotaa. Waa inuu xeerku shaqeeya. Haddii aanu xeerku shaqaynayn, de waxa weeyaan markaa meeshan waa dee dowladnima markaasi jiri mayso oo waa lagu kala tegaya. Marka anu waxaan ka codsanayaa oon leeyahay xeer ilaalinta, Coldoon tallaabo sharciya ha laga qaado, dembiila weeyaan. Ubadkii yaraa ardayda ahaayee technic Abaarso Tech ku jiray iskuulkaasi ee adduunkao dhan laga ammaanay ayuu caayay oo sumcaddoodii meel kaga dhacay iyo waalidkoodiiba. Iskuulkiibuu caayay, wax magdhow xitaa iskuulkii muu siinin. Maantana wuxuu la soo fadhiistay TV-ga oo wuxuu difaacaya ninka Astaan TV. Waxa aan la yaabay anigu, wuxuu inoo sheegayay waxyaabuhu ay u soo wariyeen Astaan TV. Wuxuu ku leeyahay Astaan TV baa saa tiri, Astaan TV baa saa noo sheegtay, Astaan TV baa tiri baad balan laga qaadaya. Maxkamadiina wuxuu leeyahay maxkamaddii waxa weeyaan cadaalad may samaynin. Marka Astaan TV-na wuu rumaysanaya oo ah tii eedeysneed ee dambiilaheedee basaasiinta ahaayeen. Maxkamadiina waxa weeyaan wuu diidan yahay, wuxuu leeyahay waa dembiile. Marka dowladdu ninkaasi caadeystaha ah, samafalana maahe, ay marba dowladda Xamar soo adeegsanayso ee marba microphone noo qaadanaya, waxaanu leenahay ummadda ka qabta, ummadda ka qabta. Haddaad ka qaban weydaan de waxa weeyaan marka Ilaahay baa idinka idinla xisaabtami doona oo dembiilayaashu suuqa maraan. Waayo ummaddani waxaan dhegahoodu maqlayaan dee ma aha wax hagaagsan ma aha. Waddankan waanu la soo noqonnay, xeerku waa inuu shaqeeya. Xeerka haddii aanu xeerku shaqayn oo waxa weeyaan mid kastaaba iska hadlo, dee waxa weeyaan dee waddankii markaa baaba buu noqonayaa. Waayo waddankii ha baabao, laakiin carruurteennii dambe ee xukunka qabsan lahayd ayaa iyaguna raadkii raacaya. Raadkan dadkan saaqidiinta ee iminka socdaan ee sharciga ku tumanaya ayay ubadkaa dambena raacayaan. Haddii laakiin maanta sharciga la adkeeyo, ubadkeena dambe iyaguna waxay raad fiican ayay marayaan oo xeerka ayaa laga baqanayaa. Waddamadan dee Yurub aynu ku dayana dimuqraadiya ka dayna, aynu leenahay horumar, aynu baryana gacanta hoos haynaa, dee wax kale wax kumay noqon, sharcigay wax ku noqdeen.
Qofka sharcigaa xukuma, sharcigaas waxaa sharcigaa ogol uu samaynayaa, waxaa sharcigu ma ogola ma samaynaya. Waayo, muxuu ka baqanayaa? Wuxuu ka baqanayaa ganaax ama xadhig. Marka iminka nimanka wariyayaasha ah ee wax qorqoraya, wax waddanka wax xumaanta ka sheegaya, dee $100,000 un ganaaxa wuu kici, deyn baa lagu yeeshaa. Deynka marka lagu yeesho, waxa weeyaan maalin kasta gurigiisa la tagaa, kabihiisa lasoo xaraashaa, kabihiisa xaraash, sariirtiisa kala wareeg. Waxa weeyaan marka dambe waddankuu ka baxsanaya ninkaasi. Kii dambe sameyn lahaana wuxuu arkayaa hebel waddankii ka cararay oo deyn ay dowladdu ku yeelatay iyo ganaaxii uga baxsaday. Marka nin kastaaba waddanku ayuu u hogaansanaanaya sharciga, waayo ummaddani kal xishooda ma lehe, kal biqata bay leedahay, kal biqata ayay leedahay. Kuwa xitaa iminka ku dagaalamaya meelahaas qabiilka isku dilaya ee maalin kasta askariga dilaya bilaash, askariga ka ilaalinaya bilaash ku dilaya, haddaad soo qabato 10 sano garhka u geliso, kii wax dilayna disho, dee waa laga baqanaya xeerka. Laakiin haddaad madaxa u salaaxdo oo tiraahdo ma kala qaata adigii madaxweynaha, dee ummaddiina isku dishay, adigina Ilaahay uu ku haysta aakhiro. Waayo sharcigii Ilaahay uu dhigay uu yidhi war qisaaska dawaa idinku jirta, dee maad fulin aayaddii Ilaahay soo dejiyey, dantaadaad ka raacday iyo maslaxadaada, ummaddiina way isku jabtay, kuwan way magaranaysaa, dee caadi bay noqoto, magta way kala qaateen, berrina way isdilayaan. Adigu waxaa is leedahay ha kuu codeeyaanoo ha colaysanin oo sharciga ha ku fulinin, laakiinse dee way isdilayaan ummaddani. Ilaahayna aakhire markaad dhimato, muddo dhowaad dhiman doontaa, markaad dhimatona dee Ilaahay adigu ku qabsanaya ku haysta. Marka waxa waddankan sharcigu ha shaqeeyo, taas ayaanu ku noqonnaa, waddankaasaynu ku noqonnaa horumar ku gaarna, kaasuu cadowgeenu ku jabaya. Haddaynu kala baqanno, sharciga ka baqanno, cadowgeenu wuu jabayaa. Adduunkuna waxa weeyaan dee wuxuu nagu aqoonsanayaa kala dambeynta sharcigeenna, laakiin xeer jajab iyo laf jiifyaa bannaan la joojiyaana bannaan dee adduunku kuma socoto. Teeda kale waxaan leeyahay dowladda Somaliland iminka lacagtii yarayd ee ay Yurubiyiinka iyo Maraykanku u soo dirayeen Xamar ee ay kala qaybsanayeen, inta badan la noqonayeen kuwa caalamka ee gacanta ku haya Xamartu, intii yaradee Farmaajiyo qoladii la siiyey ayaad maanta dowladdeena ku haysataa leedahay, yacni yaan la siyaasadaynin, maxaan ku idhahdaa, caawimada adduunka. Waxa weeyaan hogaamiyayaasha Somaliland haddii ay caqli leeyihiin, ummaddan lacag bay haysaa, ummadda Somaliland lacag bay haysaa. Waxay u baahan tahay uun in loo furo waddo oo la yidhaahdo war ummaddii sheer isku darsada oo xerar loo sameeyo oo la yidhaha ku shuraakooba lacagtiina, oo warshadaas sibidhka ee Berbera ee halkaa iska taalla ee sibidhkii ka imanaya Etoobiya ee daadku qaadayo sibidhkii badda ku darayo. Waxa fiican dowladdu, waxa fiican inay raacdo waajibkeedu intay Xamar eegayso oo leedahay lacagtaa yare Farmaajo la siiyey wax naga sii, oy waxyaabo badan oo lagu xidhayo, shuruudo fara badan oo fool xun dowladda lagu xidhayo si lacagtaa yare loo siiyo. Anu waxaan lahaa dowladdu ha joojiso wadahadallada Soomaaliya lala gelayo. Soomaaliya weligeedna ina aqoonsan mayso. Waxaan odhan lahaa ummaddan saami qaybsi ha loo furo si ay ugu warshadaha waddanka ay u maalgashadaan, ha uguna horeyso warshadda, maxaan ku idhahdaa, sibidhka ee Berbera. Warshaddaas sibidhka ee Berbera waxa weeyaan marka aad ummaddu sheer ku dhisato, waa hanti ummaddu leedahay, ummadda u dhexaysa reer Somaliland oo dhan. Markaa shakhsi la yidhaha hebelow maal gasho adaa taajirehe, dee waxa weeyaan isagunbaa uun u badisay oo ummaddii dhiig miiranaya. Marka ummaddu inay sheer samayso oo warshadaas sibirka ummaddu lacagta inta isku darsato, Ilaahay idinka 300 qofka ha noqotee ayaa weeye ayaa wanaagsan. Waayo waxa weeyaan lacagtan iminka madaxweynuhu inoo sheegaya 700 ee milyan ee Etoobiya sanad kasta gala, dee haddii ummadda layaa war sheer ku dhigta warshadaha sida warshadda sibirka oo kale, dee dad badan baa kala lex jeclaabi lahaa lacagta inay qaad ku cunaan oo gashan lahaa sheerkaasi gashan lahaa warshadda sibirka.
Marka taa dembi ugu weyn waxaa iskale dowladdaa iskale, waayo dowladdeenii waxa waddanka yaalba hoos u eegi mayse, Xamar unbay eegaysaa iyo lacagta yare la siinayo Farmaajo in wax laga siiyo. Markaan waxaan lahaa, madaxweyne, u fur ummaddan sheer si xeerar u samee si warshadda sibirka Berbera ugu horeyso. Horumarkeenu wuxuu ka bilaamayaa warshadda sibirka ee Berbera. Markastana taa waan ku celiyaa. Sababtu maxay tahay? Haddaynu sibirkii helno, waxaanu ku dhisaynaa waddooyinkeenii sibir baynu ku dhisaynaa, waxaanu ku dhisanaa oo kale dhaamamkii ayaynu ku dhisaynaa. Waxa weeyaan warshad dhaamam waaweyn oo tayala baynu samaysanaa, biyaha badda geliya inoo celiya. Marka biyahaasna dee abaartiina way yaraanaysaa, abaar dambe arki mayno, xoolaheenu biyay helayaan. Iminka halkaasaa la fadhiyaa, roobka baa daayay, alxamdulilah, dadku way isdilayaan, nimcadii dee waxa weeyaan abaartii baa imanaysa britole. Wax allaaliya wax inoo yaallaa ma jirto. Dowladdu wax taabashoy ka leedahay abaarta ma jirto haba yaraatee. Dadku way isku mashquulsan yihiin, qaarna qabiil bay daba yaacayaan, qaarna xisbiyadii iyo iyaguna saddex xisbiya waanu naqaanaa maanta waddanka ka jira. Wax qorsho oo ay ka leeyihiin abaaraha dhacaya iyo maalgashi dadka ummadda reer Somaliland inay waddankooda maalgashadaan ma jirto. Waxay xisbiyaduna waxay ku mashquulsan yihiin doorasho iyo qabiil iyo hadhow tole waxay qowarka ku kacsadaan ayun bay ku mashquulsan yihiin. Marka waxa weeyaan ummaddan lacagtii way haysaa maanta, lacagtii way taallaa waddankeenna. Lacagtan qurbajooggu soo dira ayaa taalla maanta waddankeenna. Qurbajoogganna waxa weeyaan dee odayaashan waaweyn markay iminka tagaan ay dhintaan, ubadkooda halkan ku haray lacag soo diri maayaan. Lacagta maanta waddankeena ku socdaana waxa weeyaan waa lacagtaasi qurbajooggu soo diro. De waayo waddankeenu waxbana ma soo saaro, waxbana lama iibgeeyo. 700 milyan ee qaadka lagu geynayo Etoobiya de waa qurbaha ay ka timaadaa, waa lacagta lasoo xoogsadee masaakiinta reer barafka jooga ay ku soo xoogsadaan. Marka iyagu dhintaan, muddo yar kadib way dhiman doonaan, 20 sano talo miya mise waa 15 sano. Dadkaa weyne markay tagaan, waxa weeyaan ubadkoodii waxba ma soo dirayaan. Ubadkani maskax kale ayaa ku jirta, waa save yourself ayaa aaminsan yihiin, isdaber. Marka waddankeena mashiinkii socodsiinaya wuu istaagayaa, waayo dee lacag dambe ma jirto. Marka iminka dowladdu waa inay taabushaha gashaa intay Xamar daba cararaysiyo lacagta Farmaajo la siiyo, waa in ay daba gashaa sidii ay magaranaysaa ummaddani u heli lahayd, ay magaranaysaa lacagtooda iskugu dirsan lahayd oo loo dhiirigelin lahaa, ay u samaysan lahaayeen saami qaybsi warshadaha sibirkoo kale, dhaamamka, wadooyinka iyo wixii la mid ah. Intaas ayaan caawa kaga baxayaa. Aan magaranaysaa damcay inaan ku darsado markaan arkay ninkaasi Coldoon sida xorriyadda ah ee doqonnimada ah ee nacasnimada cadowga ugu shaqaynaya ee xadhiggii aan waxba ku qaadanayn, waa caadayste. Kaasoo kale waddamadan Yurubta ah waxa weeyaan 5 sanaad ku xukunto waad sii daysay, laakiin lama sii daaye, waxaa loo qoraa wax la yidhaha daweyn, oo ah inuu saddexdii wiigiiba laba goor meel yimaado lagu daweeyo oo laga dhaadhiciyo waddanimadu waxay tahay iyo akhlaaqda iyo edabta lagu baro ayaa la sameeya. Marka lama sii daayo qofka. Waxa weeyaan 5 sano ayaad xukuntay, soo maaha? Shantii sano kadib waxaad dhaqan celin waad u samaysaa oo muddo aad qofkii soo noqnoqdaa, haddii kale aad ku haysaa meel, waayo waa fidno. Waa kan dee ummaddii fidnanaya maanta le ummaddii buu leeyahay isku soo baxa oo kaca oo ku kaca dowladda, ha baqanina, jeel ha ka baqanina buu ku leeyahay. Marka dowladda waxaan ka codsanayaa ninkaas inay tallaabo ka qaado la yidhaha Coldoon, caadaystaha ah, cadowga u shaqeeya. Kuwan Amnesty marka hore dowladda kasii daayeyna waa amnesty beenbeena, waa amnestyga qof kastaa uu noqon karaa. Saan hore usoo sheegay, anigaas maanta waa noqon karaa, xubin waan ka noqon karaa. Waxay ku xiran tahay anigoo email u dira oo idhaa waan ka mid noqonaya, kadibna riboodhada soo gudbiya. Dee riboorku muxuu yahay? Riboorka waddamadan galbeedkaba intaa waa ka hadlaan, dheg looma dhigo. Markaa dowladda waxaan ka codsanaynaa, ugu baaqaynaa in gacan bira lagu qabto Coldoon iyo waxa la midka ah. Waxaan kaloo halkan dowladda aan uga farayaa mar labaad nimanka isku soo sharaxaya baarlamaanka Soomaaliya ee Somaliland matalaya. Dowladda waa inay xukuntaa sida ugu dhaqsaha badan leh. Waa in 15 sano lagu xukumaa ka ugu yar ama 30 sano. Haddii la xukumi waayo, macnaheedu waxa weeyaan dadkaasi Somaliland ba wakiil ka yihiin.
Iga raalli ahaada. Marka waxa weyaan, dowladdu waa inay xukuntaa dadkaasi dembiilayaasha ah ee ummadda beenta ka samaynaya, ee shaqo tegaya, ee munaafiqiinta ah, ee xoogsanaya. Dowladdu waa in iyagana gacan bira ku qabataa, la xukumaa. Sidaasuu waddankeenu markaa waddan ku noqonaya oo caalamku inagu soo joogsanaya. Caalamku ugu soo istaagi maayo Farmaajo haddii aad inta yare loo daadiye qiriirka yare soo hadhee, magaranaysaa, sanaatida aad ku qabsato, tiraahdo yaan la siyaasadaynin mucaawinada, lacagta isagaa la siiyey, u daa. Inagu waanu lacag kala raadsanaa, lacag kala samaynaa. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.